War degdeg ah, halkani waa Shacabka TV. War degdeg ah oo soo gaaray shabakada wararka Shacabka TV ayaa tilmaamaya in lagu xiray gudaha dalka Qatar xubno uu ka mid yahay siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo koox kale oo markaasi ku helisay safarka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kooxda safarkiisa ku helisay ayaa qaab dhumaaleysi ah ku galay gudaha dalka Qatar, iyadoo ay baalmareen nidaamka sharciga ee markaasi dadka galaya wadanka ee ajaanibta ah, islamarkaana u degan dowladda Qatar. Ila aad loogu kalsoonaan karo oo sirdoonka Soomaaliya ayaanu ka soo xignay in lagu xiray xabsi ku yaala dalka Qatar xubnaha wafdiga oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo sifo qaldan ku gaaray dalka Qatar, iyadoo aanay jirin wax casuumaad ah, islamarkaana ay ka heleen dowladda Qatar iyo sidoo kaleba wax fiisa ah oo ay ku galeen dalka, taasi oo keentay in dowladda Qatar ay markaasi ka qaado tallaabo degdeg ah wafdigaasi uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Lama oga halka ay ku wajahnaayeen, hase ahaatee waxaa ujeedadoodu ahayd inay kasii gudbaan dalka Qatar. Ergo wakiila ka ah xubnaha la xiray ee maxaabiista ee uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay markaasi xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ka ra'iisul wasaarahaba u gudbiyeen cabasho ah xeragaasi dalka Qatar loogu sameey loogu geystay kooxda uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Liiska nala soo gudbiyey keliya waxaanu ka aqoonsanay xubnaha lagu xiray Qatar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo ay ku jiraan saaxiibo kale oo isagu dhankiisa ah oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan. Maxamed Xuseen Roble ayaa markii loo gudbiyey ee cabashadaasi iyo sidoo kale in uu markaasi dowladda Qatar kala hadlo sii deynta ragga la xiray ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuu Roble ka gaabsaday in uu la xiriiro mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Hase ahaatee waxa uu yidhi: anigu kalama hadli karo dowladda Qatar sii deynta ragga la xiray, balse waxaan filayaa haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi la hadlo mas-uuliyiinta dowladda Qatar, la sii deyn karo shakhsiyaadka la xiray. Ergada ayaa intaasi kadib waxay cabashada u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, cabashada oo ahayd mid qoraal ah, inkastoo aan la ogeyn jawaabta uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse kooxda markaasi ergada u ahayd xubnahan lagu xiray dalka Qatar ayaa iyagu markaasi waxay ku calaacaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale madaxweynaha u sheegay dadkii caalamka lagu xiray ee muwaadiniinta Soomaaliyeedba uu markaa kala hadlay dowladaha caalamka oo Liibiya ugu dambeysay, halkaasi oo laga soo sii daayey boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo xabsiyada dalalka caalamka ku xirnaa sida dalka Liibiya. Sidaasi oo kale waxay markaa ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kala hadlo dowladda Qatar sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee haatan ku xiran dalka Qatar. Lama oga qaab shirqool ah in markaasi loo geeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ama in kale, hase ahaatee wararka qaar waxay tilmaamayaan in isaga oo tahriib ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Maka Xasan uu halkaasi gaaray. Ka hor inta uusan tagin dalka Qatar, waxa uu socdaal ku maray laba wadan oo ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya, sida dalka Kenya iyo dalka Jabuuti, iyadoona dadkay ugu wardambeysay isagoo ku sugnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhinaca Jabuuti. Ayaa imanka waxaa soo baxday xogtan degdega ah ee tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu xiray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa markaasi baaritaano ku wada kooxda shabakada ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyada oo sidoo kale su'aalo la weydiinayo. Siyaasigan ayaa lagu xantaa in markaasi uu yahay mid u adeegaya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga, halka dowladda Soomaaliya ay xirtay sanadii 2017-kii, waqtigaasi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu soo eedeeyey faldambiyado la xiriira in uu markaasi ku kacayo shirqool qaran, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya isagoo gacan ka jaban ay xabsiga dhigtay. Ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka Banaadir ay cafis u fidisay oo ay sii daysay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dooxa Qatar ayaa markaasi waxay aad kaga feejigan tahay kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, oo ay og tahay in aanay waxba ka naxaynin loona adeegsan kara hagardaamada ee madax banaanida dowladda Qatar iyo sidoo kale xasiloonida dalkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa suuragal ah baa la leeyahay in Imaaraadka Carabtu ay adeegsadeen, islamarkaana qaab sirdoon ahaana loogu dirsaday dalka Qatar. Sirdoonka iyo hay-adaha amniga ee ku shaqada leh baaritaanada ayaa baaraya kooxda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddii ay bal suuragal tahay in qaab jawaasiis ahaana ay Dooxa markaasi kaga shakisay, islamarkaana Imaaraadku uu ku soo weeraray kooxdaasi.
Xabsi gaar ah ayaa lagu xiray kooxda uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Dooxa gacanta ku dhigtay. Dowladda Qatar waa dowlad awood leh marka la eego xagga dhaqaalaha, ciidanka iyo sidoo kale siyaasaduba. Hase ahaatee, waxa ay dagaal siyaasadeed oo xooggan la gashay sanadii 2018-kii Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Xilligaasi ilaa iyo haatanna waxa ay dowladda Qatar aad isaga ilaalisaa dalalkaasi ay Khaliijka ka wada mid yihiin ee suurtagalku ay tahay in weerar ay ku soo qaadaan xilli kasta. Waa fadeexad aad u weyn oo markaasi dulhugatay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo sidan oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kooxaha kale mucaaradka Soomaaliya lagu helay fadeexado ah inay markaasi ka shaqeynayaan hagardaamada dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalalka saaxiibka ah Soomaaliya. Turkiga ayaa sidan oo kale kol hore waxa uu kaga hortagay shirqoollo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha reer galbeedka soo abaabuleen oo ay markaasi ku doonayeen inay ku dhaawacaan xasiloonadiisa. Balse dowladda Turkiga guud ahaan dalkeeda waxay ka mamnuucday in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay halkaasi shirar ku qabsadaan, maadaama Turkiga uu leeyahay cadow fara badan. Waxaana cadowga Turkiga iyo Qatarba sii kordheen markii ay xoojiyeen taageerada ay siinayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli wax war amaysan ka soo saarin kooxdan lagu xiray dalka Qatar ee uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani waxay canaan u noqon kartaa kooxaha kale ee mucaaradka Soomaaliya sheegta, balse qaabka jabhadaha iyo maafiyada u dhaqmaya, isla markaana dhaqankooda la ogyahay oo ay soo bandhigeen dhowrkii sane ugu dambeysay, iyagoo gaaray heer ah xitaa inay kala qaybiyaan qaranka Soomaaliyeed, ciidanka, isla markaana caasimada dalka xasiloonideeda ay ku xadgudbeen oo ay maleeshiyaad iyo askar kaleba soo geliyeen magaalada Muqdisho bishii May sanadkii tagay ee 2021-kii, halka sanadkan aan ku guda jirno ee 2022 iyo sanadkii lasoo dhafay dhammaadkiisaba ay isku dayeen mar kale kooxda in ay maleeshiyaad soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Xogaha soo baxaya intaasi waxay raacinayaan kooxdan maafiyada siyaasadda ku dhex wareertay ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inuu xiriir kala dhexeeyo qaar badan oo ka mid a mucaaradyada caalamka ka dhisan, sida jabhadda ka dagaalamaysa dhowaantan dalka Itoobiya ee xasiloonida dalkaasi qalqalka gelisay, halka sidoo kale ay xiriir la leeyihiin mucaaradka dalka Turkiga ee isku dayay sanadii 2017-kii in ay markaasi afgambiyaan dowladda Turkiga, balse shacabka iyo ciidanka dalkaasi oo iskaashanaya ay ka hortageen kooxda afgambiga damacsaneed waqtigaasi. Wixii ka soo kordha ee daawadayaal warkan degdega ah ee Shacabka TV uu ka helay xeriga ee dalka Turkiga, waa dalka Qatar, lagu geystay siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinkii ugu dambeeyey ah farta farta u dheer, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga ee soo socda, iyada oo Shacabka TV uu isha ku haynayo xaalka ee ninkan lagu xiray iyo kooxda kale wehelisa ee dalka Qatar, islamarkaana qaab sifa aan sharci ahayn ku galay dalkaas, islamarkaana dowladda Qatar ay sheegtay inay baaraysa wixii kasoo kordha. Xogtanna waxaanu kasoo xiganay ila xog ogaal ah oo dhanka sirdoonka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale diblomaasiyiin ah oo safarka iyo dhaqdhaqaaqa ee xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliya aada ula socda. Kabogasho wacan ayaanu daleenahay wararkeenna, waana idinkaga mahadnaqeynaa sida wacan aad ula socotaan wararka ka baxaya shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Shacabka TV waxa uu sii wadayaa inuu ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka kuwooda ugu xiisaha badan, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday, jaalayaal. Waxaanu dileenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.